Soomaaliyey toosoo toosoo isku tiirsadayey, hadba kiina taag daraney taageera weligiine. Hadba waxaan la ooyaayo ilmada iga qubanaysa, ubadka wada dhammaadee arxan daraada wada haysa. Soomaaliyey toosoo toosoo isku tiirsadayey, hadba kiina taag daraney taageera weligiine. Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya Ilaahay quluubtooda isu soo dub, Allaha isu soo duwo quluubtooda.
Wafdigan ka socda guddiga taakulaynta iyo wacyigelinta ciidanka qaranka Soomaaliya ee maalmo ka hor soo gaaray magaalada Johannesburg ayaa caawa waxay kulan la qaateen jaaliyadda Soomaalida ku nool dalkani Koonfur Afrika. Kulankan ayaa waxaa kasoo qaybgalay waxgarad kala duwan, culamaa udiin, ganacsato, dhalinyarada iyo sidoo kale haweenka Soomaalida ee ku nool xaafadda Mayfair ee magaalada Johannesburg. Waxaana goobta fadhiyay duuliye Asli Xasan Cabaade, wariye Munogaal Eriyo, sidoo kale Cabdulaahi Cali Bar Xoosh oo ka tirsan guddiga taakulaynta iyo wacyigelinta ciidanka qaranka Soomaalida oo maalmahan safar shaqo ku joogay dalka Koonfur Afrika. Duuliye Asli Xasan Cabaade oo kulanka ka hadasha ayaa ka sheekeysay taariikhda faca weyn oo ay lahaayeen ciidanka qaranka Soomaaliyeed xiliyadii barisamaadkii iyo sidoo cadowga uga baqan jiray ciidankeena marka la yimaado fagaaraha dagaalka, ammaanka gudahana uu ahaa mid ciidamadu ay si wanaagsan u sugi jireen.
Ciidankeenna taariikh buu soo maray, taariikh lama ilaawaan buu soo maray. Wuxuu ahaa ciidanka ugu sharafta badan, ciidanka libaaxyadii maaragtay Afrika ugu quwada badnaa ayay ahaayeen. Dad sheegan jiray libaaxyadii Afrika ayaanu waxaan ka soo saarnay bisad 77kii. Ruux walboo Soomaali ah meel kasta oo ay kala joogaan waajib ayay ku tahay taakuleynta iyo wacyigelinta ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Waa in aad iyo aada loo taakuleeyo. Ma ahan wax loo qaaraamayo oo loo baryootamayo, waajib waa muqadas bay nagu tahay inaan ciidankeenna aan garab galno oo aan taakuleyno.
Duuliye Asli Xasan Cabaade oo si gaara ula hadashay dhalinyarada ayaa ugu baaqday inay u istaagaan taakulaynta iyo ka mid noqoshada ciidanka qaranka Soomaaliyeed.
Ciidankeenii wuxuu ahaa uu ka koobnaa ciidanka cirka, dhulka, badda, saddexda ugu waaweyn idin sheegaya, laakiin booliis baa jiray, ciidanka asluubtaa jiray, ciidanka nabad sugiddaa jiray. Marka haddaanan ciidanka, marka la leeyahay ciidanka hala taakuleeyo, hal ciidan ma aha, ciidankii qaybo badan buu kala leeyahay. Waxaan idiin sheegayaa walaalayaalow, dadkiina dhallinyarada, asiiba dhalinyaro, dhalinyaro idinka waya mustaqbalka dalka. Annaga waqtigeenna waan soo qaadanay, intiina dhalinyaro, dhalinyaro mustaqbalka waye. Inaad dadaashaan oo aad dhiiggiina u hortaan oo aad maalkiina u hortaan oo aad ka tagtaan waddamadan shisheeye ood ka qayb gashaan ciidankiina oo dalkiina aad difaacataan aa idinka rabaa. Ciidanka waxa weeyaan runtii ciidan shisheeye wallaahi nina waxba noo taraynin, dad lacago meelo na siisiyan waxba nooma tarayso. Inaan intaan iska ururino lacalaha oon ciidankeenna aan taakulayno, markuu ciidankii uu xoog yeesho, markaas qof aan wax uga baahannahay walaa shisheeyo uma baahnin.
Waxgaradka Soomaalida iyo ganacsatada goobtani ka hadlashay ayaa ballan qaaday inay ka qayb qaadan doonaan gurmadka iyo wacyigelinta loo sameynayo ciidamada qaranka Soomaaliya si ay ula wareegaan guud ahaan ammaanka dalka Soomaaliya.
South Africa dadku waxay lacagaha ugu badan baa laga bixiyaa, wali allo ay marmar lacago wanaagsan bixiyaan oo ay masaajidyo iyo haddii la ku ran yahay culummo imaatay sadaqa ay bixinayaan ay bixiyaan, aad bay horta ugu mahadsan yihiin uguna horeeyaan. Laakiin waxaa ka maqan inay bixiyaan lacagtii ciidankooda iyo dalkooda lagu dhisi lahaa. Waxba nagama tarayso $10 oo aanu meel ku ridnay, dalkeenniina waxbay u qabanaysaa. Waayo waxaa la dhahaa gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. $10ka qof markuu bixiyo wax ma tarayso, laakiin intaasoo milyan markay bixiso waxbuu taraya, 10,000 markay bixiso waxbuu taraya, 20,000 oo qof markay bixiso waxbuu taraya. South Africa dadka jooga waa dadka Soomaalida ugu shaqada badan. Ma jirto qof South Africa jooga oo dhallinyara oo baagamuuda saa malaynayo markii ragga la dhaho. Gabdhuhuna lacag bay ku fadhiyaan oo raggu lacagtay soo shaqeeyaan ayagaa loo keena.
Waxaa la gudboon inay ciidamadoodii siday ahaan jireen soo ceshaan. Waxayna ku soo celin karaan waxa weeyaan Taakulayntaa la bixinayo, ciidanku waa lafdhabarka dowladda iyo shacabka, lafdhabarkooda weeye. Waxay ku shaqayn karaan oo keliya waxa weeyaan niyad. Niyad bay ku shaqayn karaan. Niyaddiina waxaa niyaddooda kor u qaadi karaa waxa weeyaan inay dhaqaale ay helaan, oo xaaskiisii helo, oo isagii helo, oo dawo helo, oo muxuu ahaaye tababar helo. Waxaasoo dhan kharash bay u baahan yihiin. Marka waxa weeye waa in la taakuleeyaa oo hiil iyo hoobe loo laisla babtaaga.
Dhallinyaradeena Soomaali ee reer South Africa inaan ciidankeena taageerno, dowladdeenana aan taageerno, maxaa la tawfiiqdana Allahna waafajiyo. Waxaa idin leeyahay, dhalinyarooy, ka kaca, ka kaca fadhiga, aan taageerno dalkeenna iyo qarankeenna. Qof walba oo Soomaaliyeed wuu quseeyaa qaranka, qaran aan wada nahay, aan taageerno qarankeenna.
1986-dina magaalada Muqdisho waxay ahayd caasimadda ugu nabadda badan adduunka uguna quruxda badan xaqiiq ahaan marka la yidhaha waqtiga ayada ah 1986-dii. Sababto ay ahayd muddo sanad iyo dhowr sano ku xigtay ayaan waxaa laga helay wax criminal ama dembi oo ka dhacay ama qof lagu dilay. Dee criminalku maaha wax dee qof iska jeebsiib iyo wax lamida kama hadlay, laakiin dad la dilo, bangi la dhaco, hay'ado la jabsado, gabdho la kufsado, intaba kama aysan dhicin. Saas waxay ku qaadatay 1986-dii inay ahayd magaaladii ugu caasimadii ugu nabadgelyada badneed adduunka maalintaas ayada ah, sanadkaas isaga ah. Waxaa ka shaqaynayana ciidamadeennay ahayn, ama boolis ha noqdeen ama military ha noqdeen.
Runtii, maxaan dhahdaye, waddanku wuxuu ka dhismayaa inuu waddanku ciidankiisu leeyahay, ciidan awood iyo quwad leeyahay ayuu waddanku ka dhismaa. Waa in ciidanka la garab istaago si amni loo helo, oo maxaan dhahdaye amni loo helo oo hooyada iyo ilmaha iyo aqoon-yahanka iyo madaxdu amni u helaan. Waa in ciidanka la dhisaa, ciidanka la garab istaagaa.
Waxaan rabaa keliya, ma u istaagaynaa dhiirigelinta qaranka Soomaaliyeed oo ugu horeeyo milatariga inaan ku barmood garayno si aan u helno amni? Diyaar ma u nahay? Diyaar ma u nahay? Asli barnaamijkeeda diyaar ma u nahay? Asli barnaamijkeeda waan qaadannay, waan barmood garaynaynaa, af baan ku barmood garaynaynaa, adin baan ku barmood garaynaynaa, dhaqaalaan ku garab taaganaan ku barmood garaynaynaa.
Waxaan idinla garab istaagaynaa xoogga dalka Soomaaliya, ciidamadeenna qaaliga ah, sidii aan idinku garab istaagi lahayn haddaan nahay gabdhaha hooyooyinka Koonfur Afrika. Annaga laftigeennu waan idin ballan qaadaynaa. Qof waliba wuxuu horo, dahabkaa ha noqoto, faraanti yarood haysatad ha noqoto, haddaadan maal kala haynin. Waad wada ogtihiin dumarku guri guri joogto weeyaan, biil bay qaataan, laakiin naag waliba biilkeeda way ka huri kartaa, wax yar bay ka siibi kartaa, wax yar bay ka bixin kartaa hadday rabto inay taakulayso wiilashooda qaaliga ee naftoodii u huray waddankeennii qaaliga ahaa.
Anoo codka ku hadlaya communitiga iyo codka Soomaaliyeedba meel walba ay caalamka joogaan iyo kuwa South Africa, codsigaygu wuxuu yahay in aan taakulayna ciidamadana. Qof walbo maanta wuu awooda inuu lacag bixiyo. Maanta $50 lagu qadaya waddankan, 400, 500 markaa maqaaya tagno amba asxaabta israacno, $50 lagu qadaya. Nandos markaa fadhiisatid almost waxaa kugu baa $30. $30 bil walba haddaad dirtid, ciidanka waxbay u taraysaa. Aan taakuleyna, aana garab istaagno.
Waa fursad aada u weyn oo maanta ay haystaan shacabka Soomaaliyeed, waxaana ugu fiican in maalgashi lagu sameyn ay yihiin ciidanka qaranka Soomaaliyeed si ay ula wareegaan ammaanka guud ahaan dalka dhan walba, cagtuna ay mariyaan cadowga soo damca inuu soo weeraro dhulkan quruxda badan ee Ilaaha kheyraadka ku manaystay.
Ka guntade xumaantii gaygooda oo dhacaan gama yeeli maayaan. Goobtii kastay kaa gacan sare godkada qodatay bay ku gubahayaan guushayagaale, guushayagaale.
Wariye Muno Shukri Gaal Eri iyo Cabdulaahi Calibaar Xoosh oo guddiga ka tirsan ayaa dhankooda kulanka ka hadlay, waxaana bulshada Soomaalida ku dhiirigeliyeen in ay kaalin mugle ka qaataan taabagelinta howshan lagu taakulaynayo ciidanka qaranka Soomaaliyeed, ayagoo xusay in waxyaabo badan oo faa'iido u ah dalka ay qaban karto haddii shacabka Soomaaliyeed dhaqaalahooda ay ku tabarucaan ciidanka qaranka Soomaaliyeed.
Sidaana waxaan rajaynaynaa inaad kusii wadaan oo dee annaganun maahane qof kasta oo Soomaaliya oo yimaado oo weliba qadiyad Soomaalinimo u socda in loo istaago oo la garab istaago waa wax waajiba inuu wada kor saaran. Ta ciidamada waxa weeyaan runtii waa wax aada muhiim u ah. Dhulka Soomaali baa leh, oran innaga u lahayn, Ilaahayna inagu inagu abuuray, dhulkeennana waan difaacanaynaa, laakiin waxaan ku difaacan karnaa inaan ciidankeenna iyo dalkeenna garab istaagna, inagoon qabiil iyo madax jacayl midna aanu eegaynin. Madaxdu way tagtaa, way timaadaa, laakiin wadaniyadu waa wax qaali ah. Marka dhulka inaan ku dhimano oon dhulka ilaashano si ma aragtay wadaniyad u leh yaynu u baahannahay.
Dadkii lacagta haystay, dhaqaalaha haystayna ma rabaan inay cashuur bixiyaan. Waddankana micnaha natural resource, oil uu qodo oo maaragtay macdan uu soo saaro uu iibiyo ma laha. Marka waxaa loo baahan yahay uun qofku inuu ogaado in asaga ay mas-uuliyad ka saaran tahay. Annaga marka inuu lacagtaas bixiyo. Marka akoonadan aalidin qof walba hadda miiskiisa yaallo waa akoonno Xamar ka furan waaye, annaga jeebkeena kuma jiraan. Marka akoonnadaasay lacag ku aruureysaa. Projectyada aan ku qabanaynana waxaa ka mid ah sida isbitaalka xoogga dalka in dib loogu dhiso, in xarumo caafimaad laga dhiso xerooyinka ciidamada. Hadday micnaha in micnaha xero micnaha ciidamada meelo kala fog bay degan yihiin. Marka dee askari kastoo dhaawacma Xamar looma soo qaadi karo. Marka xarumo ciidan oo loo kale in loo sameeya baa micnaha ka mid ah. Marka guddigani wuxuu u ololeynayaa
Si loo soo celiyo libaaxyadii qaaradda Afrika oo ciidamada oo waa ahaan jireen, waxaa lama huraan ah in shacabka Soomaaliyeed kaalintooda qaataan kana qayb galaan taakuleynta ciidamada qaranka Soomaaliyeed. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee kulankani ka qayb galeen waxa ay si weyn usoo dhaweeyeen fakarka ah in shacabka Soomaaliyeed ay gaaraan isku filnaansho dhan walba ah. Bulshada Soomaaliya ku nool dalkan Koonfur Afrika u badan ganacsato ayaa waxaa looga bartay mar walba inay ka qayb qaataan howlaha gurmadka ay loo sameynayo mar walba waxyaabaha kasoo kordha dalka Soomaaliya. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, barnaamijka Saaka iyo Dunida, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Johannesburg, Koonfur Afrika.